Damiirkayga ayaa go-aan gaaray, waayo waxaa layga qaatay toddoba caruur. Horta awalan sheegaree, qof kasta oo hooyaa oo Soomaaliya inaan la wadaagaan ugu talagalay. Haddii damac Yurub kaaga jiray, dib ayaa barnaamijyadeyda insha Allah ku sheegi doonaa qaabka ay Yurub tahay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbood adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official MBO. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar, rukumo channelka, dhigo u yeel gambaleelka yaa si aad noola socotid. Videogana like saar. Adoo like saarin, like suulka kore waa suulka hoose naga ilaaliy. Suulka hoose hoos ma fiicno, kor unoo wada de suulka kore saar like. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, kuna soo dhowo channelkeena. Haddaan horta gymka ka imid. Jaakadan haddaad igu aragtiin, gymkan ku aadaa. Manchester United la ima tuso, gymkaas un baan ku aadaa. Marka hadday idinka badbadatayna iska dulqaata. Markaan wato waa maran gymka ka imid, meel kale uma qaato. Marka haddeertaan anoo gymka ka soo baxay ayaa hooyo Soomaaliyeed waxay iga soo wacday oo Sweden ku nool Snapchatka, oo ay cod iiga soo duubtay, igala soo wacday, ii sheegtay arrinan aad uga naxay, oo ay tiri: "Maxamed Buskudo, maadaama asxaab badan ay kugu xiran yihiin, dad wanaagsan ay kugu xiran yihiin, adigana aad tahay qof bulshada wixii wanaagsan oo macquul ah u soo gudbiyo, waxaan rabnaa inaad hooyo Soomaaliyeed oo Stockholm ku nool oo dhib ku dhacay aad asxaabtaada la wadaagtid, ha u soo wada duceeyaan." Hooyadaasood wada garanaysaan, maamo Soomaaliyeed oo youtuber ah waaye, waa Faadumo Buraanbur ayaa la dhahaa. Yes, hooyadaas waa hooyo dadka qurbaha isaga dhibaataysan ka mid ahaa oo caruurta laga qaatay. Qurbaha dadkao dhan aa ku dhibaataysan. Qof maanta qurba joogo siduu raba haysta ma jirto. Daldadow waa dareenku joog, ma maqash? Hooyadaas sidaa la wada socotiin, toddoba caruura horey looga qaatay. Toddobo, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Guri toddoba caruura, imaamadii iyo odaygii, sagaal caruura joogto, buuq oo kan soo qabo hooyo, kaas dabka gal. Haddii maanta keligaa lagu soo fadhiisiiyo, qof walbo aabba ah, qof walbo hooya oo qalbi leh wuu dareemi karaa. Toddoba caruura horey looga qaatay, uurna way lahayd maamada, xaamilay ahayd ayaantaanba. Marka habeen hore, xalay ma tiri mise habeen hore inay dhahda umalaynahaa, maamada xalay i tiri, laakiin habeen hore inay taha umalaynayaa. Magaalada caasimadda Sweden ee Stockholm isbitaal ku yaalo ayay umashii fooshiya qabatay. Isbitaalkii tagtay, waxaana loo sheegay isbitaalka canugan hadday dhasho in aan laga qaadan doonin oo loo dayn doono ee ayada ay haysan doonto. Okay, sidii isbitaalkii ay ku tagtay, markay dhashay, indho quraansho iyo waxaa la caqli gaala intaba lama arkaa le. Markay dhashay oo xanuunkii weli uu hayo, cirbadihii lagu duray weli aysan ka baabi'inaa, canugii laga qaatay. Subxaan Allah, sariirta ay ku dhasha looga qaatay.
Sweden i keenay xaajigayga, mahadi Ilaahay baa le, mahadi ha ka gaarto. Waxaan ku dhalay laba caruura. Awalna waxaan watay Africa, waxaan kusoo dhalay shan caruura. Deedna waxaan watay dee group Ilaahay aan kusoo dhalay gaajo iyo rafaad iyo qarax iyo.
Wallaahi markay intaas i tiri, gymkan joogay, bir dambe ma qaadan, hal shay kale ma taaban. Naxdintaan naxay, waa soo xirxirtay, boorsadeydan soo qaatay, waa taas. Weli xataa ma xiran, afka xataa kama xirin, waa kaas saa u naxay leh. Sidan ayadoo ahaan soo qaatan gaariga kusoo ritay. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, waa dareemi kartiin hooyo toddoba caruura horey looga qaatay, kii hadda ay dhashay markuu ka soo baxo Ilaahay uu nabad ku kala keenay, ay weli ay suxsantao gaas meeshan gaasaa la cabaa oo la jiidaay oo isbitaallada markii lagu dhalaayo qofka ayada dhan miirkeeda waa baxaya. Gaaskii, irbadihii xanuun baabiyaha la duray iyo wixii ku jiro, waa ogtihiin, 24 saac ilaa iyo dhowr saacadood maamada hawaday ka maqan tahay. Canugii laga qaati karo. Kuwii kale wayba aragtay, waa u waaweynaayeen, inkastoo caruur la qaata aysan waxba isdhaamin, siba siyay dhaantaa. Kuwii kale waaba weynaayeen, way kusoo caqliyaysato, way soo hayso, ayadoo taqaano wejigooda maanta ayaa laga qaatay. Bal kii ayadoo si fiican u arkin laga qaatay, hal san haddii laga haysta, Ilaahay ma dhehe aysan dadkaas ka aqoonin. Hadduu inta cararayo aysan aqooninba wejigiisa, aysan aqoon, way isbedelayaan caruurta. Marka arrintaas aad u soo gudboonaatay, muruga bay ahayd. Meel Waxay deganeed oo Stockholm u dhow, siday maamada ii sheegtay. Aniga wixii maamadaas ay ii sheegtay ayaa idinla wadaagayaa bis. Waxay deganeed aa layidhi gobol meel u dhow Stockholm oo Yaafla la dhaho, reer Sweden a yaqaan. Isbitaalkii meesha markay ku dhali rabtay waxaa la yidhi waa lagaa qaadayaa canuga. Kabacdi saasay Stockholm ugu soo carartay, ay u timid oo Stockholm la yiri asagana waa lagaa qaadana. Haddii la dhaho waxaa waay inay carartaa laga yaaba ay xaafadaha ay ku dhasho ay isdheheen umaleeyo. Isbitaalkii ay ku dhashay waa lagaama qaadanayo ayaa la yiri bay tiri hooyada. Waa laga qaatay. Marka sawiradeeda ayadoo laleeyahy maamada loo soo duceeyo, canugii hadda ay dhashaa laga qaatay, Snapchatkow meel badan aa la soo geliyay, dad badanaa luuqa iigu soo diray, laakiin wax sawira ama qoraala ma xaqiijin kartid. Markii laguu soo duubo, laguu soo sheego ayaad xaqiijin kartaa. Marka waxyaabaha hooyadaas ha loo wada duceeyo. Qof walba oo fiidiyowan arko, salaada ugu horeysa aad tukatid, xataa hadday kaa jaban tahay gabarya, markaad ka daahirsatid oo tukatid salaada ugu horeyso, wiil yahow, aabbayahow, hooyayahow, u duceey maamadaas. 1000 qof maanta hadday u duceyso fiidiyogan daawatay, dhowr kun hadday daawato, 1000 hadday u duceeyaan oo 10 qof Ilaahay, 100 qof Ilaahay uu ka aqbalo ducada. Gaal wuxuu yahay malahan, Ilaahay shalay siiyey oo ayagana gacanta hadda u geliyey wuu ka soo celin karaa. Marka walaalayaalow, meel mugdiay joogtaa, horey u dhibaataysneed, dhibkiyaa dhib loogu sii daray, dabkiyaa baasiin lagu sii shubay. Ilaahay ka cabso, wax la baqiilaa jirtee, ducada ha ka baqiilin hooy Faadumo. Ayada keliya ma ahane, qoys walba oo Soomaaliyeed, qoysas badan oo caruur laga qaatay oo caruur laga haystaa jirto. Qoys walba oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool inuu Ilaahay caruurta u soo celiyo ha loogu wada duceeyo. Duca waxba kaa dhimi maysa. Maanta halal karoon ama halal dollar soo aruuri lidima dhahay, ducada ha bakhaylin. Ilaah baan kugu dhaariye, ducada ha bakhaylin. Dhibka jiro waxay tahay horta waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha go'aankaaga sii adkeynaya in aadan caruur qurbaha keenin. Aniga hadda caruur yaryara Soomaaliya ii joogto, dhowr jeeran damcay inaan ma keentaa ma keenta weligay, laakiin go'aankii wuxuu markaan soo baxaya xataa inaan canug aan dhalay qurbaha aanan keenin, sababtoo ah waa ilmihii waxaa ugu xun markuu yar yahay, 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir, ilaa intaas waa hayn karta, waa celcelin karta. Laakiin canugii 9 hadduu gaaro, 10 hadduu gaaro, xataa ilaa iyo 18 uu ka gaaro, 10, 11, 12, 13, wax caqli aan ayaga ahayn inuu jiro uma maleeyaan. Xooggana ayaga waaye, caqliga ayaga waaye. La idima dili karo, la idima garaaci karo. Canugii kii halaysanoo waa la idilaa, waa la iyeelaa, ka wacdhahay gaalada daba ordaa iska dhaafi. Kii toosanoo waalidkiis rabo oo gurigiisa rabo oo hooyadiis rabo, aabihiis rabaaba la leeyahay, nambarkaa waa kan, hooyadaa ka qarso, aabbaha ka qarso, haddii aad dhib aragtid na soo wac, haddii wax jiraan nala soo xiriir. Waaba la juqjuqaynaya kii toosan xataa. Gabadha xijaabka haddii lagu qasbaa iska dhigaa leeyahay. Iskuulka hadday tagto, gabdhihii asxaabteedu ayaga la ekaa madax qaawanaa waxay leeyihiin, maxaa u daboolatay madax, tintaada jariir miya, madaxa qashinkaaga jiraa, waxaa u qarinaysid saan waay. Gabadhii waxaa lagu dhiirgelinaya inay xijaabkii tuurato. Marka qaladka annagaa leh, dhul aan noo lagu talagelin oo barafkeeda, qabowgeeda, dhaxanteeda, madow dhan loogu talagelin oo Ilaahay ugu talagalay inuu gaaladaas ku cadaabo barafkaas aan imaanay, annagaaba khaldan. Marka 10 jir ilaa 18 jir cid hayn karta ma jirto. Canug haddaa dhahda qur-aan akhri, kaa yeeli maa. Canugii kuma qaylin kartid. Canugii ma dil horta iska dhaaf. Ilmaha in la dilo wadanka xataa ma wanaagsan. Ilmaha waa loo caqli celiyaa. Qur-aankii ma beri kartid, salaadii ma beri kartid, iskuulkii suu ku aado waa adag tahay. Habeenkii dhan iPadkaas iyo mobeelkaas iyo waxaas qadkaas guriga ku jiro online ku yahay. Asoo yaraad mobeel u gaday, asoo yaraad wax walba u gaday, markaad dhalaysaaba online ku dhashayba. Dhibka jiraba waxay tahay canug habartii odaygii markay dhalayaanba online ahoo mobeelka saas ay u haystaan. Ciyaarta hal wareeg hadday galaan tii wareegga labaad loo nasanayo, xataa mobeeladii lagu sii nasto. Canug lagu dhalay awlusan faa'iido laheene. Allah noo xifdiyo caruurta, Allah noo xifdiyo caruurta. Intii caruurtooda Afrika ka jirtana balaay ha isku keenta, dhulgaal ha isku keenin. Maamadan ha loo duceeyo. Waxa dhibka uu ka socdo dhan waa tuko ama dhibkan dhaaf bis.
Ee qadartu wadamadeena u taala ayay Yurubna qadar ay qorteen camal Yurub ilmaha looga qaataa. Waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed oo soo socoto, please gaarsiiya codkayga Soomaalida oo dhan, ha imaanin haddii
Ilmaha horta in la dilo ma wanaagsano, wadankii xataa ha la joogo. Canuga waa loo caqli celiyaa.
Maskaxdaa laga soo dhisaa, waxbaa loo sheegaa: aabboosaan yeel, aabbasaan ma wanaagsano, aabbasaas yeel. Carruurta waa lala soo saaxiiba. Laakiin Soomaali haddaan nahay waxaas ma naqaan. Hilib geelaanu lagu soo koriyey. Mid walba waxaaba dhibic dhiiga kuma jirto, asaaba xag Alla isaga xanaaqsan. 20 canug, 10 canuga guriga u joogto, maamadii asaa isku buuqsan, maamadii waqti ma siinayo. Fadhi kudirirkaasuu fadhiyaa, buuqa caruurtan ka carara buu ku leeyahay, lokaalkaasuu joogaa, turu buu dheelaa, foorooyina lagu leeyahay. Dambasaa odayaasha qaar u marsa, aabbaa shaquu jira aa leeyahay, buraba inta u marsan shan fooro, lix foora lagu leeyahay. Habartii maamadii aa canuga iskuul u jiido oo takhtarkii geyso. Alla maxay hooyo dhaxa ku rafaasantahay qurbaha oo barafkaas gaari ku jiido, subax iskuul u cararto oo geyso, ayadan usii cararto oo hadhow ka soo cararto, haddana iskuulkii soo marto. Canug hadduu iskuulka ka daha lagula xisaabtamayo. Canug hadduu iskuul waqtigiis tegi waaya lagula xisaabtamayo. Dharkiis wasaq yar hadday leedahay lagula xisaabtamayo. Tinta hadday soo hagaagsaneyn lagu xisaabtamayo. Oo canugii asagana madax taag uu sii wato. War wax dhibka keena dhan waxaan lis caawinaynin waay. Aabbihiina wuxuu leeyahay gurigaas haddaan taga buuqaayo, ilmihiyaa igu buuqaayo, fadhigu dirkaas fadhi, ilmihii ka cararaya. Bal dhibka adiga aad ka carartay oo hooyadan keligeed aad u ogoshahay maxay tahay? War isla rafaado, isla korsada carruurtiin. Aan ahayn isaga taga waddanka, haba keenin qurba, Soomaaliya la aado. Ilmahana 11 iyo 12 hadday jiraan, wax dhan oo laisku qabto waxay tahay canugii iPadkan dhig markaa yeelaya, geemagaas maanta dhan ku ciyaaraya, jik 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 jik. Hadduu dhigo mobilka aad ka dhigtay chargerka dhaco, TV-ga gamekii u shida, PlayStation dheelaya 4 laad sac, maskaxduu ka daalaya. Kaas goormuu wax barana, goormuu wax akhrisana? Habeenkii sariirtaa lala saaraya mobilka. Sakiir iyo kabiiraadama kala aqooninba. Salaadii tukadaa dhaadid wuu kula dagaalaya. Gabadha xijaab qaada daa dhaadid, surwaalkan ha qaadan, waxaan iska dhaaf walaalo, aabbo kan yeel ka yeel. Meeshaan ma taqaan miya, qurbaa la joogaa, anaa isxukumaa lagu leeyahay. Marka dhibka dhan markaan fiiriyo waxay tahay oo problemka Soomaalida wala ajaanibta haysto oo caruurtii ayaga keenay, waddankaana kusoo qaldanay, qurbaha waa ku qaldanay. Afrikadeena noo fiican, qoraxdaas unbaan ku fiicannahay. Afrikaan waxaa la yidhi laa garasho walaa gargaar ilaa bilguruun. Qoraxdaas iyo rafaadkaas iyo silcaas inaan ku noolaan unbaa noogu wanaagsan. Inta meeshaan la imaado, maamadin labadoo yaroo sintiyaal yar inta loo soo tuuro, kaarkoo yar la siiyo, kistaan adaale inta adaa maamul, ninka maku dili kar, ninka makula hadli kar, ninka xataa habeenkaada rabin kuma soo dhawaan kar, inta la dhahay dib intaas leeg. Hooyooyinka qaar oo caqliga aan lahayn, caqligooda uu yaryahay, ku xisaabtamo ninkii baa la burinaya, lama arkaa, sanka laga galaya markuu soo galo. Odayaasha ayagana saas, caruurtan ka cararayna inta. War wax isdhaama rag iyo dumar ma lahane. Caruurta Allah noo xifdiyo, maamadan ha loo wada duceeyo inuu Ilaahay gaalada gacanteeda uga soo bixiyo. Bye bye. Ducaha bakhiilin, wax kala bakhiil, laakiin duca no.